بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Meel walbo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii aan ugu talagalnay bishaan mubaaraga, bisha Ramadaan. Xalaqadana waa xalaqadii afaraad oo aan biidn illahi tabaaraka wa tacala ku qaabaa dhigaynay axaadiistii nabigeena Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Sidaan soo sheegay, axaadiistan waa axaadiis saxiixa, waxaad ka heli karaysaa fi saxiixi Muslim ama saxiix Bukhaari. Xadiiska haddaan maqashaan rawahu Lbukhaari, Bukhaari buu la gaar ahaaday. Haddaan dhahno muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim baa labada werinayo. Haddaan dhahno rawahu Muslim, Muslim baa maaragtay werinayo xadiiskan. Wa min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay slam qaala: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة والرمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. رواه مسلم. Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka soo warinayaa ana rasuula Allahi sal alla alay slam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, salaadaha shanta ah, iyo waljumcatu ila aljumca, jumca ilaa jimcadeeda kale, iyo wa ramadaanu, ramadaanka hadda ku jirno ilaa ramadaankiisi kale ama ramadaankii tagay ilaa midka hadda aan joogno, mukafiraatun, waa waxay tirtiraan maaragtay maa baynahuna, inta udhexayso dunuubtii yaryarayd ee jimco ilaa jimcadeeda kale ama Ramadaan ilaa Ramadaan kale inta udhexaysay dunuuba markaa kaa dhacday, Ilaahay tabaaraka wa tacaala bifadlihi wa manihi wa karamihi ayuu kaaga tirtiraya. Haddii ramadaanka hore laga aqbalay, ramadaanka kale Ilahay kuu keenay, inta udhexaysay dunuubtii yaryarayd Ilahay tabaaraka wa tacala uu kaa tirtiri. Waa haddii ay kabiiro tahayna, waa kana ida jtunibat ilkabaa'ir. Shardiga waxaa weeyaan haddii laga fogaado kabiirada ama dembiyada waaweyn waa lagu tirtiraa. Ramadaan ilaa Ramadaan kale, jumco waa wiigan, jimcadan ilaa jimcadeeda kale, dunuubtii yareedo kaa dhacday waa lagu tirtiri. Walaal, waxaas waa fadliga Ilahi tabaaraka wa tacaala. Walowlaa fadlu llahi waraxmatuhu latabactum ashayطaana ila qaliila. Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiisii iyo raxmadiisii aysan ahayn, shaydaan baad raaci lahaydeen wey, ilaa in yar ma ahaane, oo Ilahay tabaaraka wa tacala oo qaliil min cibaadi shakuur ah kuwaas ma ahaane. Marka xadiiska waxaynu ka fahmaynaa in inta udhexayso jimco oo jumcaha, maalinka jimcaha ah iyo jimcaheedada kale inta udhexayso, inuu dunuubteeda lagu tirtiray intaad masaajid ku xiran tahay oo cibaadada ku dhex jirtid, inaad khayr ku dhex jirtid. Ramadaan ilaa Ramadaan kalena inuu yahay mukafiraatu maa baynahuna, mid lagu tirtirayo ee wixii markaas udhexeeya ee dunuuba. Walaalayaal, haddii laga fogaado kabiirada, dembiyada waaweyn waxay u baahan yihiin tawba, tawba nasuuxa, inuu qofka Ilahay tabaaraka wa tacala u cararo, inuu qofka Ilahay subxana wa tacala isku xiro, inuu yahay qof taa'ib Ilahay tabaaraka wa tacala. Qofka hadduu tawbadii ka dembi uu ka toobad keeno, kaman laa demba lah, qof aana dembi lahayn baa loo qoraya. Ilahayna wuu ku farxaa addoonkiisii mar alaala marka markaas, walaalayaal, uu intuu usoo laabto uu ogaado inuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala dunuubta dhaaf, leanna towbaddu uu qofka uu toobad keenayo asaga dan ugu jirtaa. Ilahay subxaanahu wa tacala waxbana uma ziyaadinayso. Ilahay hadda annakoo dhan toobad keenno oo aan maaragtay dunuub aanan lahayn oo waxbana aanan maarata wax dembiba aan nagala qorin, Ilaahay mulkigiisii iyo boqortooyadiisii waxbana kuma zaa'idinayn. Hadda annakoo dhan Ilahay subxaanahu wa tacaala aan ku caasino oon ahaano kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasinayo, Ilaahay jala wacalaa waxbana uma ziyaadinayso mulkigiisa iyo boqortooyadiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wax ku maaragtay ku ziyaadayo inaba ha yaraatee, walaalayaal, ma jiraan weeyaan. Bal annakayna anfacaysaa haddii aan lain shakartum laaziidanakum wey. Haddaa Ilahay tabaaraka wa tacaala aynu ku shukrino, Ilahay wuu noo ziyaadin. Waman kafara, qofka marka Ilahay subxaanahu wa tacaala ku kufri, fa inamaa yakfuru linafsi, naftiisii ayuu marata ku kufriyo, dembi isku soo jida wey. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, dadow Ilahay tabaaraka wa tacaala fuqara xaggiisaa tihiin ood u baahan tihiin wey. Ilahay subxaanahu wa tacaala laa yaxtaaju liaxadi min khalqih, qof uu u baahan yahay oo khalqiganaga ka mid ah, bal Ilahay subxaanahu wa tacaala asaga wuxuu yahay mid dadkii markay dunuubta ka dhacdo u kaadiyo oo aan maarata u dibdhigo, bal inay kasoo laabtaan, bal inay kasoo laabtaan, bal inay Ilahay subxaanahu wa tacaala rabbinimada iyo maarata ay markaas ay gartaan weeyaan uu Ilahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay. Nacam, qofkana waa dembaabi, qofka bashar wey, dembi wuu ka dhici oo Ilahay subxaanahu wa tacaala maxaa wey muxuu dembiga kaaga dhaca la dhihi maayo, dembi wuu kaa dhicin, laakiin qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo laabtaa asal ah, walaalayaal. Xadiiskanaga kale, walaalayaal, waa min xadiiska nabigeena salawatu rabbi ka soo warin Abi Hureyre.
Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum, walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Riwaayad kale waxay: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaadikum, Ilahay subxana wa tacala suuradihiina iyo jasadkiina eegi maayo, walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilahay subxaanahu wa tacaala ma eego, walaalayaal, qofkan quruxdiisii iyo qaab dhismeedka jirkiisa. Ilahay subxana wa tacaala ma eego. Ilahay subxaanahu wa tacaala suuradaada eegi maayo, hantida aad leedahayna Ilahay subxana wa tacaala eegi maayo, laakiin qalbigu eegaya Rabbi subxaana wa tacaala. Qalbigaaga iyo intuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xiran yahay. Waxaa badbaada maalinta qiyaamaha ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qof qalbi nadiifa la yimid oo shirki iyo istutus iyo waxaas oo dhan ka fogaaday, Ilahay subxaana wa tacaala kaasa agtiisa qiimo kale. Amaa qofka intuu wax sameeyo ha lagu ammaano ama ha lagu sheego u sameeyo, maalinta qiyaamaha wejigaa loogu dhufan. Ilahi wuxuu le: ana haniyun can shurakaa, hani baan ka in wax laga wadaajiyo, Rabbi subxana wa tacala leeyahy. Bal waxaa la keenaya maalinta qiyama, walciyaadu billah, qof cod macaan, cod macaanaa markuu adduunka joogayna aad u cod macaanaa, markii la keeno ayaa waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay: Rabbi, ninkii hebel ahaayo qur-aankii saas u akrin jiray, codka macaanaa baan ahay. Nacam, liyuqaalu laka qaari, si lagu yihahdo qaari ee codkaaga u macaanaa oo dadka isku tustid, waana lagu yidhi jahanamo gal, walciyaadu billah. Mid kalaa imaanayo, maarata geesinimo iyo dagaal usoo maaratay soo muujiyey, ninkii hebelaa ilah dhaawacan uu soo gaaranahay. Nacam, waa dagaalantay, laakiin hadafkaa wax kale ma ahayn, Ilahay dartii ma ahayn, fi sabiilillah ma ahayn, maxay ahayd? Liyuqaalu laka, si lagu yihahdo shujaac, hebel waa geesi, waa helye, waa halyey, waa nin maarata aan cadowga sa, waana lagu yidhi jahanamo gal, walciyaadu billah. Marka walaalayaal, camalkanaga Ilahay ikhlaasa nooga dhigo. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa, magaciisa qaali ku weydiisanaynaa inuu camalkan ikhlaas nooga dhigo, mid Ilahay tabaaraka wa tacala loogu dhawaado nooga dhigo, si markaas aan wejiga noogala dhufanin maalinta qiyaamaha, walciyaadu billah. Nacam, Ilahay baana ka maangalnay, walaalayaal. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ka maangalnay. Xadiiska naga kale, walaalayaal, waa min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala: aqrabu ma yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun faakhiru adducaa. Rawahu Muslim. Qofka markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu dhow yahay waa markuu saajidka yahay, waa markuu sujuudsan yahay. Nabigeena wuxuu leeyahay sal alla alay slam: aqrabu maa yakunu alcabdu, qofka markuu u dhow yahay, min rabbihi, xagga rabbigiis, goormo? Wahuwa saajid, markuu sujuudsan yahay. Qofka wuu taagnaa, walaalayaal, qofkuu qurux badnaa saan u taagnaa, wuu isduleynaya, saas intuu u fooraro saas u dhaco ayuu dhulka maarata madaxa dhigaya, Ilaahay subxaanahu watacaala buu u sujuudaya. Isbihinbihintaas iyo maarata isduleyntaas waa markuu Ilahay tabaaraka wa tacala ugu dhow yahay. Maxaa loo baahanya marka? Waa fursad qaali ah. Nebigu wuxuu yidhi: faakhiru ducaa, ducada badiya, ducada badi, Ilahay subxaana wa tacala bari oo Ilahay subxana wa tacala ku calaacal. Ilahay subxaana wa tacala ducooyinka markuu addoonkiisa baryo waa qariib mujiibu dacwaat, Ilah waa alla kuu dhow oo markiiba ka aqbalay, walaalayaal. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka xishoodaa, ina Allaha xayiyun, Ilahay waa xishood badane, wuxuuna ka xishoodaa addoonkiisa intuu labada gacmood u taagtay uu gacmihiioo maran inuu kusoo celiyo. Ilahay subxaana wa tacala wuu ka xishoodaa, walaalayaal. Walaa siyama, walaalayaal, walaalahayga qaaliga ah oo si tooska noo daawanayo, bishaan hadda aan ku jirno, intaa markii aadaanka uu soo dhow yahay ee ifdaarka uu soo dhow yahay, inuu qofka gacmaha Rabbi subxaana wa tacala u horsado oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu baryo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dantiisa iyo muraadka u lahaa uu u sheegto, uu Rabbi subxaana wa tacala ku calaacalo, waa lama huraan. Oo adiga aad ina soonkaaga laga aqbala aad ducaysid, oo ina camalkaaga Ilahay dartii uu kaana waa Ilahay ka weydiisid, oo aad waalidka u ducaysid, oo soonkaagina aad ilaalisid, xataa kan berri ilah inuu ku hagaajiyo. Inuu qofka Ilahay baryo, walaalayaal, aad buu Ilahay subxana wa tacala u jecel yahay. Bani aadanka markaad baridid maxaa dhaco? Wuu kaa lexlexdaa, wuu kaa durkaa, laakiin Ilahay markaa baridid wuu kugu farxayaa. Marka Ilahay subxana wa tacala aynu barino, Ilahay aynu barino. Ilahay subxana wa tacala waa midka mujiib dacwaat wey, bal aman yujiibu lmudara idaa dacaa. Markay xaaladda qiq kugu tahay, kugu cakiran tahay, Rabbiga kuu kala faydayo weeyaan, Rabbiga kuu kala faydaya weeyaan. Nacam. Xadiiska naga kale, walaalayaal, min xadiidi Abi Hurayra weli ku jirnaaye, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ina Allaha yaquulu yowma alqiyaama, Ilahi subxana wa tacala maalinta qiyama wuxuu leeyahay: ayna almutaxaabuuna bijalaali, alyawma udiluhum fii dilii yowma laa dila ilaa dilii. Rawahu Muslim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha wuxuu leeyahay: ayna almutaxaabuuna, kuwa Ilaahay dartii isku jeclaa ee maxabada iyo kalgacaltooyada Iyo jaceylka dhexdooda yaallo uu ahaa liajli illahi tabaaraka wa tacaala, oo marka wax bixinayaan aana u bixin berri waxa lagaa siiyo, waxa lagu siiyo ha lagaa sheego, bal dhahayeen: inamaa nutcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ilahay dartii baan wax idiin siinaynaa, shukri iyo maarata mahadnaq idin kama baahnin. Dadka ilahay dartii ku xariirin jireen, ayaka ilahay dartii isku jeclaa, aaway? Maanta aan hariyo, maanta aan hariyo maalin uu har jirin. Waxaa weeye maxabo ilahay dartii. Qofka dadka ilahay dartii bay isku jeclaadeen, watafaraqa, waxay ku kala tageen liajli illah. Maxaa isku keenay? Liajli illah. Laakiin maanta maxaa nagu batay? Dadka inay isku jeclaadaan ree qansax, ree qurac. Qofka markuu yihahdo anigu ree hebel baan ahay, shiikhi xitaa kitaabka akrinaya markii la yihahdo waa ree hebel, wuu jeclaanaya, wuu soo dhaweysanaya. Markii la waa ree hebel, waa sii fogeynaya. Waxaas waa maarata qabyaaladaan ugu weynaata. Qabiilku iyo qabyaaladu labay kala yihiin. Qofkii qabyaaladday ku weynaato oo qalbiga u fadhiisato oo halkaas ka buko, waxa waa jiran yahay, waa cudur wey. Cudurka Ilaah naga kaafiyo, Ilahayna naga caafiyo. Qofka Ilahay dartii u jeclow, Ilahay dartii u nac, maarata alwalaa walbara. Qofka Ilahay subxana wa tacala ku xiriiri, Ilahayna dartii maarata ku goy. Saasay maarata diinteenu na faraysa, walaalayaal. Nacam, bal diinteena waxaa kaloo maaratay ku sugnaatay in Ilahay subxaanahu wa tacala qofku markuu Ilahay dartii u jeclaado, Ilahay subxaanahu wa tacala asagana u jeclaanayo. Ilahay baa ku jeclaan. Marka qofka Ilahay dartii u jeclaatid, Ilahay tabaaraka wa tacala adigana wuu ku jeclaanaya weyan, walaalayaal. Xadiiskanaga kale min xadiidi Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sal alla alay slam qaala: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqa ila aljanna. Rawahu Muslim. Man ruuxii salaka qaadaayi dariiqan wado, yaltamisu fiihi uu ku baadigoobayo, cilman, cilmi buu ku raadinaya, cilmi buu ku baadigoobaya. Qofkii wado uu cilmi ku raadinaya qaada, oo laga wado waddadii cilmiguu raadiyey, wuu xeraystay kutubtii, diintii buu bartay. Wuxuu leeyay: war diintayda maanta waxbaan kama aqaano, maanta diinta waxay noqon tagawey. Dadka waxay rabaan inay tagaway ku qaataan. Xalaqaadkii iyo meelihii khayrka lagu masaajidii ma jirto. Qofka wuxuu rabaa asaga inuu maaratay si tagawey inuu qaato, wax yar uu ka socdo. Maya, diinta inaanan barano wey oo maarata wakti gelino, wallahi janna lagu galaa. Diinta barashada jannada Ilahi subxana wa tacala kuu sahlaya. Waana kana xadiiska nabigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu leeyahay: man ruuxii salaka qaadaaye dariiqan wado, yaltamisu fiihi uu ku baadigoobayo, muxuu ku raadinayaa? Cilmi. Sahla allahu, Ilahay wuxuu u sahlaa dariiqa jannada. Ilahay wuxuu kuu sahli waddadii jannada, waddadii khayrkaa laguu sahli. Qofka marka Ilahay subxana wa tacala haddii uu rabo inuu janno ku helo, uu jannada u helo, waddada jannada waxaa lagu helaa inaad baadigoob u samaysid barashada diinta Ilahi tabaaraka wa tacaala. Bal xadiis kale waxaa jira Umuna Caisha radi allahu tacala canha ka sugnaaday. Ilahay wuxuu ugu jecelyay axabu lacmaali, camalada Ilahay ugu jecel waxay tahay adwamuhaa, midda la daa'imo, wain qal, haba yaraatee. Oo laga wado haddaad cilmi baranaysid inaad hal kitaab xitaa daa'im ka dhigtid ilaa maarata kitaab kale u sii gudubtid, ama camal taas intaan ka soo noqono, camal cibaade haddaad samaynaysid, tanaan weliba tusaala saxda uu yahay, camal cibaade haddaad samaynaysid inaad cibaadadaas daa'imtid. Ee maanta maa inaad 10 juz akhrisid, berri ka tagtid, 2 maalin samaysid. Qofka inuu camalka haba yaraadee uu daa'imo ayaa, walaalayaal, u khayr badan weeyaan. Saasaa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ka sugnaatay. Nacam, camalka daa'imka maxaa ka mid ah? Kanaa ka mid ah inaynu daa'imo, walaalayaal. Min xadiidi umuna Caisha radi allahu tacala canha can nabiyi sala allahu alay slam qaala: kana annabiyu sala allahu alayhi wasalam laa yadacu arbacan qabla alduhri wa arbacan, nacam, warakcatayni qabla alghadaati. Nabigeena Moxamed alayh salaatu wasalam wuxuu had iyo jeer daa'im ka dhigan jiray inuusan ka tegin afar ragco oo salaada duhur ka horeyso iyo laba ragco oo salaada maaragtay subax ka horeyso, oo ragcatay alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha uu nabiga alayh salaatu wasalaam lahaa. Maxaa loo bahaya marka? Xadiis kale waxaa jiro nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday: qofka xifdiya 12 ragca, 12 ragcadood, bana allahu lahu beytan fi ljanna. Ilaahay tabaaraka wa tacaala janna ayuu guriga jannadu guri oga yeelaa. Oo see loo tukanaya? Waa soo sheegnayoo laba ragco ayuu maarata ka hormarinaya salaada fajar, salaad subax laba ka hormarin, afarna wuxuu ka hormaraya salaada duhur. Oo soo oga hormarinaya, labuu tukan, uu salaamo naqsan, laba kaluu tukan, uu salaamo naqsan, afar. Marka afar laba ku dar, halkaasi waa lix. Salaaddii maqrib baa la gaaray, labuu tukaday, waa imisa? Lix laba ku dar waa sideed. Salaaddii cishahana waa la gaaray, waa 10. Waxaan kaloo ka soo tegay salaada duhurna labuu ka dambaysiin, labo salaada fajr bay ka horeysaa.
Afarna salaada duhur bay ka horeysaa, waa lix. Labana salaada duhur bay ka dambaysaa, waa sideed. Laba waa maqribkii, waa 10. Labana waa salaada cishaayigii. 12kaas ragcadood qofka hadduu ku dadaalo, uu ilaaliyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannada guri buu oga dhisaa. Waana maalin walba wey, salaad walba uu tukado guri baa loo dhisaya, walaalayaal. Marka ujuurtaas faraha badan oo maarata aad iyo aadka u qiimaha badan ee maaragtay inuu qofka uu gurto weeyaan, inuu gurto wey. Ilahayna hanaga yeelo kuwa gurto, walaa siba bishaan inaan si khaas uga faa'idaysano oo qalbigaas u jilca wey. Umuna Caisha xadiis kaloo nabigeena alayhi salaatu wasalaam ka soo warinaysa, waxaan ku jirnaa duruustii bisha Ramadaan ee xadiiska nabiga la noolow ahayd. Can Caisha radi Allahu tacala canha qaalat: kana anabiyu sal lla alay slam, nebiga wuxuu ahaa, yadkuru Allaha, mid Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuso, calaa kulli axyaanih. Nacam, mid Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuso mar walbo, mar walbo ilahay mid xusu ahaa. Bal nabiga alayhi salaatu wasalam nin baa u yimid, markaas wuxuu ku nabi i dardaaran. Nabi wuxuu ku yidhi: carabkaaga yuusan ka zuulin inuu dikri Ilahay tabaaraka wa tacaala hayo. Carabkaaga mar walba Ilahay xus, subxaana Allah. Waa ku bilownay xalaqada ugu horreysa: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdih. Subxaan inuu qofka marka kalimaadkaas caadaystaa loo baahan yahay oo dikri Ilahi tabaaraka wa tacala carabkaada ku bato. Kulama uu dikri carabkaada ku bato, qalbigaagaa qoyayo. Ilahay subxana wa tacala daakiriin, shaakiriin, qalbi wanaagsan Allah naga yeelo. Wajazakum Allahu khayr aljaza. Sali allahuma waslama cala sayidina Muxamadi wacala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.